Xalay tole waxaa ii yimiday laba nin oo wata gaari ciidana. Soo kac Maxamedow, waan soo kacay.
Madaxweyne, doorasho ka qabow baa la yidhi. Waxaanu garan laanahay xilligay doorashaa la qabto dembi noqotay.
Xogayaha xidhiidhka gobolada xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo fadhigiisu yahay Gabiley ayaa maanta mar uu warbaahinta kula hadlayay Booq Hotel sheegay xalay inay ciidamo ka argagixiyeen isaga iyo dadkii hoteelka joogay ama hoteelka hurday, islamarkaana baaritaan ku sameeyey hoteelkiisa qolqol ay u galeen, iyadoo ay dadkii hoteelka ku jiray hurdada laga kiciyey cabaara 10kii habeennimo. Isagoo sheegay inaanu garanayn sababta baaritaankan loogu sameeyey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta dee anigu waxaan ahay nin markaan ka tago xisbiga, nin ganacsada oo cashuur bixiya. Askariga maanta lagu adeegsanaya cashuurtiisa dee anaa bixiya. Askariguna dee waxa fiican oo qurux badan in sharciguun lagu amro ee aan lagu amrin wixii sharciga ka baxsan. Xalay tole waxaa ii yimiday laba nin oo wata gaari ciidana. Soo kac Maxamedow, waan soo kacay. Markaa inantii joogtay receptionka way rawaxday. Markaa oo tobanadii meelahaas ay cabaara saacaddii ahayd. Waxay yidhahdeen waxaan u baahannahay hoteelka inaan calaa qolqol u gallo. Oo maxaa dhacaan kuuri? Awalba nabadgelyadan ka wada shaqayn jirnay, systemka dhaatada ciddii hoteelka ku jirta iyadoo oo informationkayga dhammaantii uu dhan yahay ayaan siin jirnay, hadday noqoto ID cardkiisii, hadday noqoto wax kasta oo telephone lambarkiisii, magaciisii oo saddexan, halkuu ka yimiday, gaari lambarku wato, macluumaadkiisii oo dhan annagoo inii hayna ayaan awalba idin siin jirnay. Maxaa soo kordhay caawa? Wuxuu yidhi Hargeysa niman ka yimiday oo argagixisa ah ayaa hodheelkaaga ku jira. Waxaan ku uri war hodheelka waa kan systemka ciddii ku jirta, wixii faaruqa mooyaane wixii ku jirana waa kuwan, waynu haynaa daatadoodii, waynu haynaa warbixintoodii, informationkoodii waynu haynaa. Aynu halkan may waxaan ku amranahay in calaa qolqol aan u baadhno. Waayahay baan ku uri, ma haysataa sharci aad ku baadho ood calaa qol u gasho ood bini-aadanka hurdo toosiso? Ma haysaa warqad maxkamadeed? May haysaa? May wan amar. Waxa sharcigeenu uu dhigaya, dastuurkeenu wakaa wuxuu dhigayaa qodobka 25aad firqadiisa labaad: ma banaana in qofna la qabto, la baadho ama la xayiro haddii uusan markaa dembi faraha kula jirin ama aanu amar qabasho oo sababaysan ku soo saarin garsoore awood leh. Tan weydiiyeyna taas ahayd. Wuxuu igu yidhi may, ma haysano, waan gelanaa. Qodobka 29aad wuxuu leeyahy hoyga iyo meelaha kale ee la degan yahay waxay leeyihiin xurmeyntooda, mana banaana basaasidooda, baadhidooda iyo gelidooda haddaanu jirin amar garsoore oo sababaysan. Waxaa waajib ah in si toos ah loogu akhriyo amarka garsooraha mulkiilaha ama deganaha hoyga intaan la gelin baadhaha. Waxaa ka reeban ku-xadgudubka amarka garsooraha wixii dhaafsiisan. Nacam, ama waxaa amarka garsooruhu soo saaray wax dhaafsan ayaana qodobka 29aadna saasuu leeyahy inaan la geli karin hoy ilaa loo haysto waaran maxkamadeed. Haddaba haddaynu iska laabnay sharciga yaraa ee dee dastuurkaasaynu ku kala soconnay, aynu iska laabnay oo aanu shaqaynayn maanta, waxaa dee aan jeclahay in la yidhaahdo dee ma jiro, waa la laabay dastuurka, waynu iska laabnay, wax sharciga oo shaqaynaya haba yaraatee ma jiro. Madaxweyne, ciddaan la hadlayaana waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waa ka dastuurkaasi kaa dhigay madaxweyne inaad noqoto madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in lagu maamuuso. Waa ka inaga dhigay inaynu noqono xisbiyo, aynaan ka baxno qabyaalad, aynu ka tagno qabyaalad, inaynu u tartanno xisbiyo qaran. Waa ka aniga iga dhigay maanta inaan xisbi mucaarid aan ka ahaado xogayaha gobollada iyo deegaanka. Waa ka kaa dhigay adigana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu maanta kaa iska laabno oynaan ku shaqaynayn oynu iska dhignana, Waxay noqonaysaa inaynu markaa wax aynu ku kala leexanaa haba yaraatee aanay jirin ayay macnaheedu ka dhigantay. Madaxweyne, gobolkan maanta oo gobolka 40,000 ee cod ku siiyey weeye, aada maanta aada hudheelkoogii iyo meheradoogii ku yaalay maanta aada leedahay si bilaa sharciyaha loo baadho oo xalay toole halkaasaa hudheelka ruuxan ku uri war intaasina laguma jiro. Waa la toosiyey 10kii habeennimo lagu garaacay iyadoo wax sharciya loo haystaanay jirin yaa lagu garaacay. Dadkii hurday argagax way kaceen, war maxaa dhacay, war maxaa dhacay? Anaa dib u deji, walaal, waa sidan, way iska dhacdaa, iska deji, iska fadhiya. Waa askar aan nidaam iyo sharci toona aan ku socon, waynu arrinkeyga waynu gaari doonaa, isdejiya. Aan sidii baan ku dejiyey. Madaxweyne, waxaan kaa rabaa amarkaasi cidduu ka soo baxay qaldan in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadan kaa rabaa. Haddii kalena laygu yidhaahdo dhammaan waynu laalaabnay, sida loo kala xoog wen yahay ayuunbaa loo kala shaqaysanayaa.
Sidoo kale mas-uul ka tirsan xisbiga Waddani, garyaqaan Axmed Maxamed Bookh, oo isaguna ka hadlay dhacdadaasi xalay toole ka dhacday halkaasi, ayaa waxa uu ku tilmaamay mid sharci darro ah, isagoo fariin u diray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan anu aada ula yaabay maskaxdayda soo geli leh dadkan iyo dalkan marka la leeyahay waa loo tallaabay oo tacadi iyo dhibaata laga tallaabay iyo waxa dhacayo kow ahayn markaad eegto, waxaad isweydiinaysaa mararka qaar ma beerlaxawsi unbu ahaa tallowshaan dadka laga sheegayay mise qaabkan loo tallaabayayba in ummadda inta hadhay laysanbaraaciyo unba? Waayo qofka bini aadamkii waxaa shalay dhib ku waa wuxuu saxayo aadamuhu, waxaa berri buu saxay, waxa maanta lama saxate. Waxaa halkaa ka dhacayna dee ma garanayo halkay ku dambeynaysaa. Waa waxaana bini aadamku waxaanu qiimeyn karin. Ummadda Somalilandna geelu qoorqabashada waxaa la kuma biyo cabo. Dalka madaxweyne doorasho ka qaboon baa la yidhi. Waxaanu garan laanahay xilligee doorashaa la qabto dembi noqotay. Dhibta keliya maanta dalka jirta waxaasuu dhacayaan waa doorasho qabo oo madaxweyne 13-ka Nofembar welibana qabo ayay ka dhacaysaa. Maantiyo beriba madaxweyne doorasho qabaa lagu leeyahay.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.